Arrimaha horumarinta xaruntan, dadka gadaashaada fadhiya, mudane wasiir, iyo shacabka halkan fadhiya ayaa dhisay. Maalinba dhagax baa la saarayay. Hoolashan quruxda badan, dhismayaasha xafiisyada soo aragtay, galaasyada lagu shaqaynayo iyo infrastructureka dhex yaalla waa wax dadka deegaankaanu ay sameeyeen weeyaan. Waxyaala yaryar baa ku jira oo weliba laftirkeeda hay'adihii nagala howlgalay ay dheheen lacag ku darsada, oo aan ku darsannay, oo annagu aan awoodda inta ugu badan iska lahayn. 8daas sano xaruntaani dhisan tahay, mudane wasiir, waana qodobka labaad oon rabo inaan hadalkayga ku soo qaato. Ma jirto hal galaas ama hal xafiis oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashadu ay halkan ka samaysay, ma jirto. Runtii arrintaa ayada ah laftirkeedu waxay tilmaamaysaa awood qaybsiga iyo habka resourceska loo qaybsanayo, oo inta badan dowladda Soomaaliya ay u dhisan tahay isla systemkii bay ku laabanaysaa xarun dhexe, inay mashaariicdu aysan halkan soo gaarinin. Markaasna ay nagu kaliftay odayaasha iyo hooyooyinka iyo ardada halkan joogta inaannu guntiga qabsanno maalin kasta oon dhahno kiish shamiitaana sii, kiish dhagax, maxaan ku rahdaa, gaari dhagaxa noo deji, qaaraan ku wadno xaruntan, xarun iyadoo ah xarun dowladeed. Arrin aad looga xumaado weeye, mudane wasiir. Waxaana rabaa inaad arrinta ayadaa wax laga qabto. Mashaariicda iyo fursadaha dhex yaalla Jaamacadda Ummadda dhexdeeda, midda dhex yaalla Wasaaradda Waxbarashada dhexdeeda, midda dhex yaalla wasaaradaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, midda dhex taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meesha lagu qaybinayo resourceska dalkan iyo dhaqaalaha uu leeyahay. Mudane wasiir, xaruntan waxaan kaa rabnaa oon kaaga fadhinaa inaad wax ka qabataan horumarinteeda, la dhiso galaasyay u baahan yihiin ardada soo baxaysa sanadkan. Oma hayna galaasyo. Dhismaha aan ku geyno galaasyada dhexe, xafiisyada aan ku geynay, waxaan ku dhisnay 7 bilood, isagoo na hogaaminayo ugaasku, na hogaaminayo wasiirka waxbarashadu, wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdiwaayeel, isagoo na hogaaminayo guddoomiyaha degmada ayaanu dhisnay. Intaa inaan qaaraan ku dhisno dhahno hebel intaas, hebel intaa keen, oo xarun dowladeed. Isweydiiya xarunta ku taalla Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta oo dowladu leedahay oo shacab dhiso waa wasaaradee? Wasaaradda ay shacab dhisaan? Ma wasaaradda gaashaandhiggaa shacab dhisaan? Ma wasaaradda, maxaan ku rahdaa, amnigay dhisaan shacab? Ma wasaaradda waxbarashaday dhisaan? Ma dhisaan. Haddana saasu ay tahay, shacabkii halkan shaqadaa ka hayay ma aragno cid u tahniyadeysay, mana aragno cid ku dartay mashaariicda ay u baahnaayeen.
Mudane wasiir, waxaa ku soo dhawaataa degmada Caabudwaaq, khaasatan waxaa ku soo dhawaataa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, oo halkan ay ka dhigtaan ardo fara badan. Koley maamulka inoo sharaxi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii faa'iido badanna u haysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug iyo dadka reer Caabudwaaq, wax badanna ku soo kordhisay. Aan rajaynayno culuumtii ay barteen kuwii horey ugu qalanjabiyey, kuwa hadda baranaya, inay deegaankooda ay wax badan ku anfici doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo deegaanada Soomaalida dhammaan. Munaasabadan sidii lagu sheegayba waxaa ugu muhiimsanayd inaad soo booqato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardada dhigata aad aragto, yacni sida isugu xiran tahay dowladnimadku, silsilad ay u tahay ilaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ilaa halkanoo Caabudwaaq ah, inaad indhahaaga ku aragto. Waa kugu soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mudane wasiir, annaga reer Galmudug ahaan, anoo ku hadlahaya magaca dowladda Galmudug, ilaa 4tii sano iyo dheeraadkii Galmudug halkaana ka jirtay, waxaa la odhan karaa Galmudug tallaabo xoog leh ayay qaaday, ama ha ahaato arrimaha waxbarashada, arrimaha amniga, arrimaha dhismayaasha iyo horumarinta, arrimaha siyaasadda iyo isu soo dhowaynta bulshada. Waxaan odhan karnaa Galmudug, mudane wasiir, annagoo mar kastaba kaashanaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Galmudug waxay ku tallaabsatay in ay maanta ku naaloonayaan shacabkeedu intooda badan inay amni haystaan, inay waxbarasho haystaan, inay caafimaadkii cisbitaalaadka ay haystaan, inay 70% ay haystaan amni, inay haystaan intooda badan oo ay caawa socon karaan ilaa 600 ilaa 1000 kilomitir aan hal isbaaro iyo hal qofku ku joojinaya ayna jirin. Waad aragtay shalay Dhuusamareeb baad ka soo baxday, 90 kilomitir baad soo socotay. Halkaasaad ka ogaan kartaa Galmudug iyo amnigeeda iyo guusha ay gaartay muddadii ay xukuumaddaanu jirtay. Intaa.
Markaan ka gudbo, annaga mudane wasiir, Galmudug oo dhan waxyaabaha 1 iyo 2 iyo 3 u ah waa arrimaha amniga. Amniga annaga waxaa ka shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda Galmudug ciidamadeedu waa ay yar yihiin, ama ha ahaadeen 21aad ama ha noqdo ciidamada nabad sugidda ama booliiska ka shaqeeya Galmudug ka howlgala, 90% waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidii marka halkan laga soo jeedshay ama gaargaar lagugu soo gudbiyey, guud ahaan Galmudug waxay u baahan tahay in arrimaha amniga laga xoojiyo, gaar ahaan degmada tan haddee maamulkeedii iyo madaxdeedii dhinacyada kala duwan iyo salaadiinteediiba hadda waxay ka hadlahayeen arrimaha amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug baanahay, waa ka warqabaa inta ay kuu soo gudbiyeen, waa xaqiiqo mudane wasiir. Waxaan rabnaa adigoo xukuumaddaada la kaashanaya, madaxweynaha la kaashanaya, Galmudug arrimaha ammaanku waxay u tahay 1 iyo 2 iyo 3 bay u yihiin.
Iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug iyo dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinayaa reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan Caabudwaaq, soo dhoweyntii diiranayd ee aan idinkala kulannay laga bilaabo shalayto oo aan nimid ilaa iyo maanta oo aan kormeer iyo indheindheyn ku tegayna meelo badan, iyo mataqaannaa uheelanaanta uu wasiirka arrimaha gudaha hadda sheegahayay aad u helan tihiin dowladda, muxuu ahaa, dowladnimada iyo maxaa la yidhaahdaa garab istaaggeeda aad ugu helan tihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib, maanta meeshaan aan joogno waa xaruntii waxbarashada, waa muxuu ahaa meeshii aasaas ku ahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, siiba magaalada Caabudwaaq. Maxaa yeelay waxbarasho haddii la yidhaahdo ama mataqaanaa tacliin la yidhaahdo, waa meesha koowaad ee aan laga maarmaynin. Maxaa yeelay anigu hadda wasiir amni baan ahay. Sideedaba amni ma jiraahayo haddaanan waxbarasho jirin. Maxaa yeelay waxbarashada waxa baranahaya waa jiilkii yaryaraa ee soo korahayey, laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo jaamacadda inta u dhexayso. Waa da'dii ugu fiicnayd ee Soomaaliya maskaxdeeda ku jirta weeye. Haddaan marka la dhisin dadka oo hoos laga dhisin oo aan maxaa waxbarasho la geynin oo aan birim inta looga bilaabo dugsi hoose uu ka soo bixin oo haddana gacanta lagu haynin oo dugsi dhexe la geynin oo haddana aan gacanta lagu soo haynin oo dugsi sare la geynin oo haddana aan gacanta lagu soo haynin oo aan jaamacad la geynin, intaa beddelkeedu aadahayaa amni darru aadahayaa. Markuu gaaro ama hana qaado ama hal naaskeedu uu gaaro ama 15 sano uu gaaro, haddaana waxbarasho iyo qalin uusan ku dheganayn, qori buu qaadanhayaa waana fallaagoobahayaa. Marka waxbarashadu waa asaaska amniga weeye gebigeeda. Marka hore amnigu wuxuu ka bilaabanhayaa waxbarashada. Maxaa yeelay wiilka ama gabadha hadday qalin haystaan oo qalinkooda ay aaminaan oo waxbarashadooda ay aaminaan, qori qaadan mahayaan mana doonan hayaan. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya jiil caafimaad qabo. Waddan walba waddanku uu ka waxbarasho fiican yahay ama mataqaannaa ka tacliim badan yahay, wuu ka amni badan yahay. Amnigu wuxuu ku imaanayaa qalinkuu ku imaanayaa. Amnigu wuxuu ku imaanayaa ismaqalkuu ku imaanayaa. Amnigu wuxuu ku imaanayaa muxuu ahaa waxaan hadda ka sheekeynayno oo muxuu ahaa tacliinta uu ku imaanayaa. Intaas waa inta guud weeye, wayna isu suran yihiinoo amniga iyo waxbarashada way isu suran yihiin. Sideedaba amniga iyo waxbarashada waa aad bay isugu dhow yihiin oo isu suran yihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka aad muujiseen haddaad tihiin reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, dadaalka aad muujiseen oo isxilqaanka ah oo saakay shalay markaan imid oon saldhigga booliska ka bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, iyo dayacaaddu uu dayacan yahay iyo rafaadku uu rafaadsan yahay iyo 1973dii dhagaxii la dhigay iyo darishadda lagu xidhay iyo albaabkii la geliyey ugu dambaysay, waa muddo 51 sano ah saan filahay. 73dii muxuu ahaa yaa ugu dambaysay wax la hagaajiyo oo saldhig boolis ah. Maxaa la yidhaahdaa, waa soo arkay indhaha naga ku soo aragnay laga soo bilaabo shalay ilaa xalay waraysyada aan qaadahayo oo muxuu ahaa aan iswarsanayn akhyaartii imaanaysay, ha ugu horreeyaan maamulka degmada, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirrada aan ismaqlaynay iyo inta kale oo waxgarad ahoo ii imaanahayo oo aan hoos iskugu dhigaynay oo iiga warramahayay amniga iyo howlaha ka jiro. Aad iyo aad baa mataqaannaa yaan muxuu ahaa yaan u qortay waana haystaa. Saakayto markaan bilownay shaqadii oo aan ka bilownay Oo ahayd meesha agoontii muxuu ahaa ilaa iyo 600oo arday ama muxuu ahaa ku xariisnaayeen, oo aan soo marnay eeraboorkii, oo aan haatan oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug aan joogo. Intaba waxaad ku dhisateen isxilqaan iyo iskaa wax u qabso iyo isku tashi. Waad garan kartaa marka inay bulshadan reer Galmudug, gaar ahaan reer Cabudwaaq, ay yihiin dad isku tashaday oo iskood iskugu tashaday. Ilaahay idankiis haddaad isku tashateen meel baad soo gaarsiiseen. Marka nin baa waxaa laga sheegay, moogtahay, isagoo ordahayo oo meel marhayo baa nin shalay casirkii libaax isqabsadeen dhagaha oo ilaa xalay isla xarbinahayeen buu u yimid saaki. War in adeeru baalka isku dhagannahaye, laakiin hadda maradaa igar furanaysee dhagaha ii qabuu yidhi. Dhaguhu u dhiibay, waana ka dhaqaaqay. Marka markuu u dhiibay kii waa iska tegey. War maxaad u yeeshuu yidhi. Iska xaji buu yidhi. Hadda dhagaheedu waad haysteen muddo. Waxaan filahayaa dowladda Soomaaliya oo wasiirku u ahay yaa Ilaahay idankiisa dhagaha ku soo sinteen. Laga bilaabo saacaddanna dhagaha annaga qabanayn haddii Ilaah yidhaahdo. Galmudug guud ahaan meel kastay ku ammaanan tahay dhinaca amniga iyo ka shaqayntiisa iyo la dagaalanka argagixisada. Qaybtay Galmudug ka qaadatay taariikhda baaldaab bay uga jirtaa, waad ogtihiin. Oo maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dhex fadhiyey meeshaan muxuu ahaa Dhuusamareeb oo uu ka hogaaminayay sidii khawaarijta looga saari lahaa dalka. Wejiga horena meel fiican buu soo gaaray. Wejiga labaadna haddaan u tabaabushaysanayna, usoo duduubanaynaa, usoo xidxeedanaynaa, ayaduna waa la dhammaystiri doonaa. Waxaa soo haray Galmudug. Marka ammaantaas baa wada leedihiinoo dhammaantiin waa ka wada qayb qaadateen. Haddaan tacliintan u soo dhaca marka dhinaca tacliinta oo aan tacliintan aad uga sheekeeyey, nasiib waxaad u hesheen Galmudug marka la yidhaahdo magaalooyinka waa kala qaybsan yihiin. Magaalo madaxda waa Dhuusamareeb sidaan ku hayo oo mataqaanaa loo kala qaybiyey waagii la dhisahayay Galmudug. Magaalo madaxda waa Dhuusamareeb. Magaalada Cadaado waxaa loo qoondeeyey inay noqoto magaalada ganacsiga haddaanan qaldanayn. Magaalada Caabudwaaq waxaa loo qoondeeyey inay noqoto magaalada tacliinta. Waxaad nasiib u hesheen maadaama aad tacliinta ahaydeen, waxaad hadda nasiib weyn u hesheen wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare waa macallin ka tirsan macallimiinta Soomaaliya. Wuuna idin soo salaamaya inta hadda inta fadhiyay, waa wada hadalnay. London buu shaqo ugu maqan yahay, qadkuu soo geli lahaa. London baan shaqo u jooga, wakiil baa iga tahay buu yidhi. Farriin buu hadda ii soo qoray, telefonkana waa ku wada hadalnay. Wax alla waxay u baahan tahay jaamacadda waa garab istaagahayaa buu yidhi, afkaygaad ku hadlaysaa insha Allahu. Waa macallin ka tirsan macallimiinta Soomaaliya. Horta taas qabsada mar koowaad oo Ilaahay ima ceebeynayo oo mataqaanaa farrimahana qaadayo. Wax badan baa marka anuu meeshaan joogo yaa ii xalismahay Ilaahay amarkiis. Waxa yeelana waa qalbigayga wanaagsanoo markaan imaanahayaa la yidhi Fartaag lugaha loo dhaqo si uusan mar dambe u fakan. Fakan mahayo, fakan mahayo markaan lugaha lii dhaqayo. Makaawo nin la yidhahdo oo reexamar ahaabaa wuxuu yidhi, reer Kismaayo ahaabaa wuxuu yidhi, digaagga markii la soo gato lugaha loo dhaqaa buu yidhi. Marka hadda lugaha lii dhaqaye ku bishaaraysta wasiirka waxbarashada Ustaad Faarax Cabdulqaadir ballantaas waa qaaday. Wax alla waxay jaamacadda ka dhiman waan garab istaagaynaa wuu yidhi. Farrintaas iga qabsada mar koowaad. Sidaas si la eg waxaa kaloo nasiib aad u hesheen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, asaguna waa macallin ka tirsan macallimiinta Soomaaliya. Asaguna farriintaas kolley kolley waa gaarsiin doonnaa waxyaalahay u baahan tahay jaamacaddan, asagana inuu sakran doonin waan filahayaa. Sidaas si la eg madaxweynaha jamhuuriyadda, asaguna waa macallin ka tirsan macallimiinta Soomaaliya. Marka nasiib waxay u heshay caasimaddii waxbarashada ama caasimaddii tacliinta ee Caabudwaaq ahayd ee Galmudug ka tirsanayd, wasiirkii waxbarashada iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba bahda waxbarashada isla noqoteen, taasna qabsada.